Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaha. Dhammaan tartamadoo idil ayaana fiirin doonaa. Arsenal oo mar kale guuldaro ku dhacday oo Newcastle ayaana usoo gudubtay wareega finalka, waana koobkii ugu dhawaa Arsenal ay qaadi kareen xali ayeen ahayd, way ayna ka faa-iideysan waayeen. Si guud ayaan ciyaartaas u fiiri doonaa, ciyaarihii kale la ciyaaray, guushii Madrid gaartay, AC Milan iyo saxiixyadooda oo wacdaro dhigeen sida Joao Felix iyo Jose Gimenez, iyagana bandhig fiican ay sameeyeen. Ciyaarihii la ciyaaray si guud ayaan u fiiri doonaa min Madrid, dhammaan ciyaaraha caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, transferkana qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa habeenkii xalaha mar kale guuldaro ku dhacday, waxaana ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xitaa saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa guuldarooyin leh ku dhaceysay kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, sababtoo ah Newcastle waxay labada lug ay kaga adkaadeen Arsenal min 2-0 ayayna kaga adkaadeen. Home iyo away way ay garaaceen, waxayna joogaan hadda wareega finalka ayayna hadda taagan yihiin kooxda kubadda cagta Newcastle United. Goolkana Gordon iyo Muavi ayaana u kala dhaliyeen. Marka Arsenal koobkii ugu dhawaa ay qaadi kartay waa kaas, waa laga cirib tiray. Hadda maxaa usoo haray? Marka waa FA Cup haddana lagu dagaalamayo iyo Premier League oo tartankiisii aad u dheeryahay, labadaas koob iyo Champions League asigana uu aad u adagyahay. Marka saddexdaas koob ayaa Arsenal usoo hartay. Marka Arsenal waxa waaye koobabka yaryarka xataa madaxa lagu degsadaa. Waxay leeyihiin iyaga, anaga waxaan yaryar ma rabno, kan weyn le rabnaa. Kan weynka haddii aad heli weysay, kuwa yaryarka madaxa lagu degsadaa. Marka Arsenal taasna way ay samey weysay, mar kale ayayna guuldaro ay ku dhacday. Xitaa Arsenal waxaa ugu sii darsantayba in uu ka dhaawacmay ciyaaryahankooda Gabriel Martinelli. Kuley maanta ayaa la qiimeyn doonaa ayuuna leeyahay Arteta. Arsenal guuldaro iyo dhaawac ayaana iskugu darsantay habeenkii xalahna, mar kale ayayna guuldaro ee ku dhacday. Celcelis ahaan 4-0 ayay Newcastle ay kusoo baxday, final ayayna taagan yihiin. Kii soo baxa Tottenham iyo Liverpool ayayna sugi doonaan. Marka waan arki doonaa Liverpool iyadana haddii wadadan la marsii doono iyo haddii kale, waqtiga ayaana u deyn doonaa. Laakiin Arsenal waxa waa laga cirib tiray. Bal aragtidiina ka dhiibta in Arsenal laga saaray koobkii Carabao Cup oo hadda Newcastle ay final tagtay. Aragtidiina ka dhiibta, asxaabi. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Madrid ayaa iyadana ciyaartay habeenkii xalaha, 3-2 ayay Leganes kaga adkaadeen. Koobkani Copa del Rey ayayna ciyaarayeen kooxdani, waxaana u kala dhaliyeen goolasha Modric, Endrick iyo Garcia ayaana u kala dhaliyay. Xilliga dhimashada ayay Real Madrid badbaaday, laba gool ee ku horumartay ayaa labada gool laga bareejiyay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, laakiin xilliga dhimashada ayaa Garcia u dhaliyay 93 daqiiqa maraysay ayuuna guusha siiyey ciyaaryahankani. Marka waxay ku adkaadeen kooxda Madrid 3-2, wareega xiga ayayna usoo baxeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa iyadana waxay ciyaareysay Coppa Italia semifinalkiisa, waxayna la ciyaareysay kooxda Roma. AC Milan 3-1 ayayna ku adkaadeen, xilli Joao Felix kulankiisii ugu horeeyay uu ciyaaray, caawinna waa uu sameeyey, goolna waa uu dhaliyay ciyaaryahankani. Abraham ayaa 17 daqiiqa shabaq gaarsiiyey, mar kale asiga ayaa dhaliyey. 70 daqiiqana ninka lagu magacaabo Felix ayaana soo gabagabay. Marka ninkan wuxuu leeyahay fursad le waaye ma ahane, aniga waxa waaye xifrad fiican ayaa igu duugan ayayna uu leeyahay. Marka ninkani isla markiiba ciwaanada ayuuna kusoo laabtay, goolna waa uu dhaliyey. AC Milanna gool ayayna gaartay oo 3-1 ayayna ku adkaatay. Xilli koobkan iyo dhankan iyo Jarmalka DFB Pokalkana kooxda Bayer Leverkusen 3-2 ayay ku adkaatay. Thomas Soucek ayaana laba gool dhaliyey iyo Boniface. Marka waxay ku adkaadeen 3-2 ayay iyagana ku adkaadeen. Marka waa ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xali ahaa ayayna kuwaasi ahaayeen. Ciyaaraha kaletana caawa la ciyaari doonana Qeybaha dambe barnaamijyadeena ayaana u dhigan doonaa. Markaana waxaynu fiiri doonaa, rasmi ayaana loo soo bandhigay ciyaaryaankii Manchester City ee qaadatay ninka lagu magacaabo Nico Gonzalez. Ciyaaryahankani Manchester City hore ayay u qaadatay, laakiin keliya in si official loo soo bandhigay ayaa dhineed. Haddana waa kaas aad ujeediin, ciyaaryahankani markii ugu horeysay oo Manchester City fanaanadeeda uu wato ayaana halkaas ugu jeedaa. Marka waa heshiis oo hore u dhammaaday ayuuna ahaa, keliya soo bandhigistiisa ayaana dhineed. Marka ciyaaryahankani waa lagu kala baxay. Sidoo kale ciyaaryahanka Neymar ayaana si wanaagsan lagu soo dhaweeyey garoonka lagu magacaabo Sao Paulo ama kooxda Santos ee ku ciyaarto, kooxda kubadda cagta ee Santos. Neymarkii kusoo wareeray meel kasta ayaa hadda kooxdiisii kusoo laabtay habeenkii xalaha, si wanaagsan ayayna usoo dhaweeyeen sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa wax laga weydiiyey saddexda ciyaartooy oo qandaraasyadooda dhacaya sida Arnold, Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay kolley dhammaanteen waan wada ognahay in ciyaartooydani qandaraasyadooda uu dhacayo, laakiin wixii dhici doono ma sheegi doono, waynu arki doonaa ayuuna leeyahay. Wax walba waa inaan diyaar u noqonaa ayuuna leeyahay. Marka si xilli wixii dhici doonaan ma sheegi karno ayuuna leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waan arki doonaa. Marka saddexdan ciyaartooy waa la arki doonaa inay saxiixi doonaan in kale, laakiin cid kasta ayaa ka warqab in ciyaartooydani qandaraasyadooda uu dhici doono seasonkani ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot oo sanadkani bandhig fiican kooxdiisa ku qaadanaya. Haddii saddexdan ciyaartooyna waxa waaye gacantiisa uu ka baxsada seasonka dambe wuxuu ku dagaalamo ma yaqaano, laakiin si kastay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda waxa uu leeyahay saddexdani wixii dhici doono waqtiga ayaan u deyn doonaaye, laakiin waxa waaye qandaraasyadooda waan ka warqabnaa in ay dhici doonaan sida uu leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United weli qorshaha waxaa ugu jirta inay dhistaan garoon weyn sida Wembley oo kale inay dhistaan ayayna doonayaan. Waay Manchester United ay u dhisanayaan sida garoon weyn oo kaleeto? Waxay doonayaan dakhli badan inay ka helaan. Old Trafford waa waqtigii ugu badnaa ayayna garoonkani ay kusoo ciyaari jireen Manchester United ilaa ay sanado badan kooxda Man United ay ku ciyaarayeen. Garoonkii xaalkiisa aad buu u xumaaday, marka waxyaabo badan ayaa garoonka dhexdiisa ay ka jireen. Marka wuxa uu doonayaa ninkani lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe inuu garoon weyn uu dhisto. Marka sidaas darteeda garoon weyn oo qaadkiisa aad u badan yahay ayuuna isku diyaarinaya qaabka uu ku dhisi lahaa ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe oo Wembley oo kale, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabo Harry Kane ayaa laga yaabaa seasonka dambe markuu dhamaado ninkani in uu kasoo tegi doono gudaha Jarmalka, sababtoo ah ninkan markuu Bayern ku biirayay release clause ayaana ku jiray oo qandaraaskiisa 65 milyan in lagu burburin karo. Inkastoo 2027 heshiis gaarayo uu kula jiro, haddana ninkan xagaaga dambe kooxda doonto ayaa qaadan karto sida hadda xogta aynu ku heleyno. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkani Premier League ayuuna dib ugu soo laaban doonaa sida hadda wararka aan ugu jeedno. Marka Harry Kane kooxdii doonto ayaa qaadan doonto, waa haddii kooxda kubadda cagta ee haddii asiga uu doorto inuu Premier League uu soo aado waayo. Marka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich xidigooda waa uu ka tegi karaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United dhaawacyada aad bay ugu sii badanayaan xilli ninkii Shaw soo laabashadiisa hadda la leeyahay dib ayayna u dhacday. Ninkan in badan dhaawacyadiisa ayuu ku maqan yahay Manchester United, laakiin hadda waxaa taa kaga sii daran Lisandro Martinez. Waxaa lagu leeyahay 6 bilood soo socoto lama arki doono garoonka, waana la xaqiijiyey ninkani dib dambe laguma arki doono ayaana lagu leeyahay sida xogta ayna ugu jeedo. Marka haddana Shawgii soo laaban lahaayna waa kaas, waxa waaye Manchester garabkeeda ayuuna ka baxaya. Marka ninkani dhaawaciisa ayaa batay, waqtigiisa Manchester United dhaawac la ugu baxay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkani Shaw dib ayuuna u dhacay dhaawiciisa sida xogta een ugu jeedno. Dhanka kale, haddii ayna fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United xagaaga dambe marka uu suuqu furmo, waxaa lagu leeyahay mar kale waxay lumin doonaan xidige kaleeto si kooxda kubadda cagta Manchester United khasnadooda lacag ay usoo gasho, suuqgalna ay u sameeyaan. Ninkii Almiron ahaa weli kuma kalsoona kooxdan ama ciyaartooydani. Haddana waxaa lagu leeyahay mar kale ayay Manchester United isku dayi doontaa marka uu suuq furmo xagaaga in Almiron uu iska iibin doono ciyaartooyda lagu magacaabo Kobbie Mainoo iyo Alejandro Garnacho. Xidige kalena way ay jiraan in kooxda ay ka tegi doonaan, laakiin qorshaha hadda waxaa la leeyahayba Seasonka dambe Manchester United waxay suuqa dhigi doonaan Garnacho iyo Kobbie Mainoo. War Manchester United xidigihiiba waa iska iibinayaane, ninkan Almiron ahaa maxa uu qabsami doonaa? Hadda ayuu wareersan yahay, xidigii kalena wuu iska fasaxay. Haddana xagaaga dambe waxaa lagu leeyahay mindida waxay ku dhici doontaaba Kobbie Mainoo iyo ninka lagu magacaabo Garnacho. War taageero Manchester haddii aad tihiin, aragtidiina ka dhiibta. Bal maamulkiina siduu u shaqeynaya muku saxan yahay mise waxaad leedihiinba macalinka ayaa la jirnaa? Bal aragtidiina ka dhiibta. Mar kale mindida waxay mari doontaa xagaaga dambe inay iibin doonaanbo labadan xidig. Aragtidiina ka dhiibta sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka transferka ayaana eegi doonaaye, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqi doonto xagaaga dambe weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Jean Philippe Mateta, ayayna doonayaan next in weeryahankani ay soo qaadan doonaan. Balse xiirkan caadi ma aha, shaqo fiican ayuu qabtaa kooxda Crystal Palace. Waa weeryahanka kooxaha waaweynka dhiba, bandhig fiicanna sameeya waa ninkani. Waxayna doonayaan Robert Lewandowski in ay ka dhigaan bedelkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka qorshaha ayay ku darsadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen Jean Philippe Mateta, weeryahankani Crystal Palace uu ciyaara, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City xagaaga dambe waxay isku dayi doonaan dambeedka bidix kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Waxay isku dayi doonaan in ay kula dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Madrid ay iyadana qorshaha ay kula jirto in ay soo qaataan, laakiin Man City waxay doonaysaa inay kaga horumarto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo uu qandaraas 2026 uu kula jiro, haddana kooxda Citizenska ma doonayso inay lumiyaan xagaaga dambe ciyaaryahankani. Waxay isku dayi doonaan qaab kasta ay kusoo qaataan ciyaaryahankani, sida shabakada goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyey, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonto xagaaga dambe weeryahanka awooda badan u ciyaara kooxda Ipswich Town, Liam Delap, oo xagaaga dambe koox kasta ay ku tartami doonaan, sida hadda xogta aan ugu jeedo, sida Chelsea, Tottenham, Manchester City, guud ahaan kooxo badan ayaa ku wada dagaalami doono ciyaaryahankani. Manchester United ayaana qorshaha ku darsatay weeryahankani awooda badan in xagaaga dambe ay soo qaataan si dhanka weerarka ay iskaga xoojiyaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka United qorshahooda ugu weyn xagaaga dambe waa weeryahankani sidii ay ugula dagaalami lahayn kooxahani aadka u badan, sida shabakada 90 Minute ee hadda ay soo daabacayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino caawa waxaa jiro kulamo badan la ciyaari doono dhankani iyo horyaalada Yurub, khaasatan koobabkooda ee maxalliga ah ayaana la ciyaari doonaa. Liverpool oo kale caawa waxay ciyaari doontaa lugta labaad ee Carabao Cup-ka, ayayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham, maadaama Liverpool lugta hore laga soo badiyo oo 1-0 looga soo adkaaday. Anfield ayaana caawa lagu ciyaari doonaa, 5 sac ayayna soo geli doontaa. Sidoo kale waxaa jira Serie A-da kulan, Fiorentina Inter ayaa wada ciyaari doona kulan baaqdi aan dhehe, waxaa ciyaari doonaan Barcelona iyo Valencia ayaana wada ciyaari doonaan kulankaasi. Sidoo kale kulamada jira intaan ayay yihiin, labadaas kulan ayaa ugu waaweyn. Marka kulamadaasi wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.